Ilmaha lagu dhalayo wadamada shisheeyaha, khaasatan kuwa reer galbeedka oo kale lagu dhalayo, in la dhalo ma mudan yihiin? Haddiise la dhalo, maxaa laga faa'iidaya? Aniga marka doodaydu marka maanta waxay tahay, badankeen nambarkeenna ugu badan waa ku khasaarnay inaan qurbaha ku dhalnay.
Sidee?
Waxaan ugu khasaarnay, waxaan u dhalaynaa sidii mentalitigii aan waagi Soomaaliya aan joognay aan u dhali jirnay.
Mentalitygaas noocee buu ahaa?
Mentalitygaas wuxuu ahaa, ninka Soomaaliga ahi gabar buu guursadaa, wuxuu gabadha u guursadaa inay ilmo dhasho, hawl kale looma dirsan jirin. Gabadhaas inta jirkeedu dhacaan ka imaanaya wax dhalayso da way dhali jirtay. Qofka Soomaaliga markuu ku weydiiyo, gabadha weli caadada ma ku dhacdaaba kuleeyahay, moogto wax ma dhalaysaa, ma dhashaa gabadhi weli? Qofkaanba wuxuu ku qiimaysan yahay inuu dhalayo, macno kale uu leeyahay ma jirto. Gabadhaanba valuegeeda waa inay wax dhalaysaa. Hadday dhalmadayso waa laga guurayaa, wax shuqula laguma leh.
Mid dhalaysaa la raadsanaya.
Mid dhalaysaa la raadsanayaa. Xuquuq la seexasho ma leh, xuquuq mataqaanaa caafimaadkeeda ma leh, xuquuq in laga warqabo ma leh, xuquuq in la dhegeysta ma leh, xuquuq in lala tashada ma leh. Waa habartii laga guuray waa. Qofka waxaa laga yaabaa gabadhaas inay 30 sano jirto, waxaa laga yaabaa 25 sano inay jirto. Qasab maaha dhalmadu qofku inuu da' ku dhala maaha.
Markay intay da'da dhalmada ku dayso unba adigu la joogaya.
Buu adagu la joogaya.
Waa dhaqankeennii hore.
Waa dhaqankeenii hore waa.
Halkan ka hor marka iyada sidee baan loo mudnayn in lagu dhalo?
Waxaan loo mudnayn, dhaqankii baa lasoo copy gareeyey, copy and paste. Isagii baa inta lasoo qaaday, qofka Soomaaliya ku nool mentalitygiisa, ninka Soomaaliya ku nool ama gabadha Soomaaliya ku nool oo Maraykanka timid, maba aysan iska baandhaynin meesha ay wax ku dhalayso. Waagii hore marka dhalmada laga hadlo, especially dadka Soomaalida ahi, qof Soomaaliya hadduu ku yidhaahdo, war waxaa dhalmadan badan dhib badan bay leedahay, maa iska daysid oo maa iska yaraysid, waxa soo boodi jira, bul soo dhihi jira waxay tahay, laa taqtuluu awlaadakum min imlaaq, ha dilinina ilmihiina gaajo darteed. De America iyo Maraykan iyo Yurub imlaaq kama jiro, imlaaq gaajo kama jirto. Waxaa ka jira gaalnimo, waxaa ka jira, maxaan ku idhaahdaa, diin la'aan, waxaa ka jirta cunugaagii oo fakar kale iyo mataqaanaa ii sheeg balaayo kale, maxaan ku atheist noqonaya, waxaa ka jira cunugaagii oo mentally aan xanuunsanaya, waxaa ka jira cunugaagii oo mataqaanaa cidda uu la hadlaya aadan garanaynin, waxaa ka jira qof in la waardiyeeyo u baahan. Waxaasoo dhan baahi dalkeenna ka jiri jirta maaha. Marka qofka inta Maraykan yimaada ama Yurub taga ama Ingiriiska taga asagoon u diyaarsanayn oo financial, ilmaha waxay u baahan yihiin dhaqaale u baahan yihiin. Hadda estimate la sameynayey waxaa la yidhi qofka Minnesota raba inuu ku noolaado wuxuu u baahan yahay in uu sanadkii sameeyo, hadduu cunug afar ilmood dhalo, afar ilmood uu dhalo rabo inuu koriyo, ugu yaraan waa inuu $120,000 uu sameeyaa. Dad baa laga yaabaa inay dhahaan imlaaqi baa laga sheekeynaya. Lagama sheekeynayo, gaajo lagama hadlayo, kabaa laga hadlaya, cunugu inuu kaba xirto, in kombyuutar loo galaa laga hadlayaa, in waxaa laga hadlayaa mataqaanaa meel nadiifa inuu seexdo, waxaa laga hadlayaa cunugu inuu mataqaanaa ii sheeg waxyaabaha basicga ah oo ilmuhu u baahan yihiin inuu heli karaa laga yaabaa. Marka cunuga Maraykan ku dhashay oo aan kombyuutar heli karin, oo aan kaba gadan karin, oo aan sariir fiican ku seexan karin, oo mataqaanaa wixii isaga uu lahaa dibadda loo diro, ya mentally wuu waalanaya. Marka qofka haysta toddoba ama sideed ama sagaal haysta,
Qoysasba intaa haysta.
Ha, averagekeenaba waayaba, averagekeenna qof Soomaaliya oo shan Maraykan ku dhalay oo shan haysta waaba yar yahayba. Upper level aana kulligeen tartanka inaan lacag samayna kama shaqeyno oo mataqaanaa financial create garayno. Waxaan ka fakernaa inaan ilmo badan dhalno baan ka fakernaa. Marka arrintaasaa marka waxay u baahan tahay in dadka laga wacyigeliyo oo la yidhaahdo, war waxaadan korin karin iyo waxaadan ku waalanaysid iyo waxaadan waxba u qaban karin dadka bannaanka ha isku keenin.